Magaalo ayaan soo dejiyey dadna ay ka garanaynin. Adigu markaa maalmo joognay ayaa waxay igu tiri, waxaan rabaa inaan suuqa aado, soo ima kaxaynaysid? Mayaan ku dhahay, wax suuq la yidhaahdo ma jiraan, halkan ayaa joogaysaa, waxaa rabtidna waan kuu keenayaa. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxay tiri, maxaa dhacay? Aniga sooma baxaay, magaalka sooma aadaay, danahaygii sooma qabsanay, ma gurigan keliya ayaan ku jirayaa? Markaasaan ku dhahay, haa, gurigaanaa ku jiraysaa, anigana waan kuu soo shaqaynayaa. Waxaa halkaa ka bilowday muddo yar anagoo degan doodeenii. Markaan arkay gabadha inay doodayso, si walba aan ula hadlana ay diidayso, waxaan ku bilaabay marka inaan aad u canaanto, ku qayliyo. Maantoo dhan way ooynaysaa, laakiin ugu dambayntii waxay bilowday inay ila doodo. Maalintaa waxay ka dambeeyey waxaan u qaaday gacan. Mar walba ay dhahda bannaanka ayaan rabaa, waan garaaci jiray. Waxay ku fiicnayd hadday reerkeeda soo wacaan, uma ayna sheegi jirin. Waxaan ku dhahay, haddii aad u sheegto hadda waa gacanqaad keliya, waan ku jarjari doonaa haddii aad u sheegto. Gabadha cidna uma ayna sheegi jirin waxa labadeena ina dhex maro iyo gacanqaadka aan anigu ku haayo. Noloshaydii ayaan halkeeda ka sii watay. Adigu 3 sano ayaan anigu gacanta ku haayay. Hal maalin xataa reerkeeda maynan aadin. Mar walba ee reerka soo wacaan, manoo imaanaysiin, waxay dhihi jirtay, ninkayga waa uu shaqeeyaa, isagoo daalan ayuu imaadaa, maalin ayuu joogaa, laakiin mar ayaan idiin imaan doonnaa. Intaa ayay ku geysay 3 sano. Laakiin gabadhii walaasheed ee la dhalatay ayaa ugu dambayntii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Hiigsi Lambarwan meel walba a kala joogtaan, qisadan waa qiso ina tusayso bini'aadanka siday u kala fikir duwan yihiin iyo fursadaha iyo waqtiga sida qaarkeena aan isaga dheelno. Bal ka waran xaaskaaga haddii aad ciqaab adduunyo geliso, laakiin ugu dambayn adigu ciqaabtii ay kuu dambayso. Haddii aad ila joogto ilaa dhammaadka, waxaan hubaa inaad wax badan ka fahmi doonto, siro badan oo ku qarsoon qisadani aad ogaan doonto. Qisadan waxaa ila wadaagay wiil ku nool gobollada Soomaaliya mid ka mid ah. Wuxuu dhahay, waxaan ahayn qoys noloshooda ay qurux badan tahay, aabbahoodana uu ku nool yahay dalka Maraykanka. Da'daydu markay soo gaartay 17 sano, dhammaan familkeena wuxuu aabba u sheegay inuu kaxayn doono. Sidaasna waxaan ku tagnay dalka Uganda. Uganda ayay noloshaydii ka bilaabatay. 3 sano kadib waxaan noqday wiil 20 jir ah. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan isbarannay gabar. Gabadhaasi runtii waxaan noqonnay gabar aan isku safarnahay, waayo iyadana waxa u xariisnaa boroseys dalka Maraykanka ah, aniguna si lamid ah waxaa ii xariisnaa boroseys Ameerika ah. Labadeeni waxaan istusnay in maanta haddii xiriirkeena jacayl halkan uu ka bilowdo ilaa Maraykanka uu gaari karo, mustaqbal iyo nololna aan wadaagi karno. Halkii waxaa inooga bilowday xiriir jacayl. Wuxuu wakhtiga socdo laba qof oo isfahmay, aad isugu dhow aan ahayn. Ugu dambayntii iyada sanad ayay iga soo horeysay Uganda. 2 sano oo aniga iyada xiriirkeena jacayl u socday, waxaa u soo baxay leenkeedii, sidii ayay ku baxday. Anigu sidaa waxaan ku joogaa Uganda 5 sano, laakiin xiriirkeyga 2 sano ayuu gaaray. Gabadhii waa ay baxday, laakiin jacaylkeena isma bedelin, waayo qof walba wuxuu qofka kale niyadda ugu dhisanayay in ugu dambayn haddana hal meel aan ku wada kulmi doonno. Xiriirkeena ayaa halkaa ka sii socday. Adigu 3 sano ee iga maqan tahay gabadhii aan jeclaayay Maraykanka ay ku nooshahay, aniguna waxaan helay leenkii. Jacaylkeena sidaa wuxuu ku gaaray 5 sano. Ugu dambayntii aniguna waxaan aaday dalka Maraykanka. Waxay igu soo dhoweysay eriboorka, aad baan ugu farxay. Magaaladii aan tagayne iyo iyada magaalada ay degneyd nasiib waxay ahaayeen hal magaalo. Waxay inoo ahayd farxad aad u weyn, waayo muddo waan kala fogeen, laakiin hadda waan isku soo dhowaanay. Calafka iyo nasiibka wuxuu naga saaciday inaan haddana isku magaalo noqonno. Waxay ahayd gabar ka qayb qaadatay inaan anigu dalka Maraykanka wax badan ka fahmo. Wax badan ayay iga caawisay. Jacaylkeenii quruxda badnaa ayaa halkeeda ka sii socday. Wuxuu wakhtiga socdo, anigu runtii dalka Maraykanka waa la qabsaday, laakiin markii xiriir iyo jacayl la dhaho, iyada ayaan aad isku fahansanayn. Adigu waxaan joogay 3 sano dalka Maraykanka. Sida xiriirkeena wuxuu noqday mid runtii 8 sano soo jiray, waayo Uganda 2 sano xiriir ah, 3 sano ee iyada keligeed Maraykanka joogtay iyo 3 aniga aan Maraykanka joogo, 8 sano ayuu xiriirkeena ku gaaray. Waxaan isbarannay wiil saaxiibo aadna aan noqonnay. Muddo yar kadib wiilkii saaxiibada aan ahayn gabar Kanada degan oo xilligaa ay wada socdeen ayaa ka codsatay inuu Kanada u soo wareego. Halkaa ayuu degay. Anigii gabadhii waxaan muddo wada soconnaba, maray waxay igu tiri, haddii aan Kanada dalxiis u aadno ka waran? Waxaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan, wiilka saaxiibkay ah ayaaba halkaa degan, isagaa nagu soo dhoweynayo. Kadib waan wacay, waxaan ku dhahay, waxaan rabnaa inaan halkaa imaanno, dalxiis aan u imaanno. Wuxuu dhahay, waa arrin wanaagsan. Sidii ayaa anagu ku baxnay. Waxaan u tagay wiilkii saaxiibkay, saddexdiinoo is ag fadhinno ayaan waxaan ku dhahay, aaway dumaashi? Markaasuu igu dhahay, saaxiib, waxaan noqday qof guuldaraysta.
Gabadhii aan jeclaa ee dalka Maraykanka aan ka shaqaysanayaan ugu soo tagay, halkaan markaan imid ee darteedaan u imid, markii aan 2 bilood magaalada joogo, waxay iga baxday xiriirkii jacayl ee labadeena inaga dhexeeyey. Kadib anigu waxaan go'aansaday inaan halkan degganaado. Muddooyinkii ugu dambeeyey aad baan u niyad jabsanahay, waayo gabadha si xad dhaaf ayaan u jeclahay. Waxaan ku dhahay, waan ka xumahay haddii aa arrintaa galna ka waran. Anigu marka hore ayuu ii baray gabadha. Wuxuu igu dhahay maya, waayo gabadha wiil kale ayay dooratay. Markii waxaa soo booday gabadhii aniga xiriir wadaagga aan ahayn. Waxay tiri, sidee wiilkan aadka u quruxda badan, tintiisa ee jilcan tahay, hadalladan deggan ku hadlaayo, sidee gabadhaasi wiil kale kaaga dooratay? Wuxuu dhahay, runtii gabar walba wiilka ee jeceshahay unbay ku qanacsan tahay. Waxaan u malaynayaa gabadhaa inay aniga igu qanacsanayn. Markaase waxay tidhi, uma malaynayo in gabadhaasi hore ay kuu jeclayd, waayo adigu gabadhi ku aragto hore ayay kaaga jeclaanaysaa. Sidee gabar adigoo aad jeceshahay ee kaaga tagaysaa? Anigaa dhex galay. Waxaan ku dhahay, waan ka xumahay saaxiibkay dhibka ku soo gaaray. Markaasaan ku dhahay, muhiim ma ahan in maanta waxay ku kala tageen iyo isagii siduu u egyahay aan ogaano. Muhiimaddu waxay tahay sidee labadan qofood isugu soo noqon karaan. Markaasuu dhahay maya, waayo gabadha wiil kale ayay dooratay, maanta inay fursad igama bannaana halkaa. Xilligaa wixii ka dambeeyey waxaan dareemay saaxiibkay inuuna jeclayn in sheekada aan sii wadno. Halkii ayaan kusoo gabagabaynay, anigu farxaddeennii ayaan iska sii wadannay. Laakiin waxyaabaha aadka iga yaabiyey waxay ahayd gabadhii anigoo aan jeclaa ee magaaladan dalxiiskaan u imaanay, mar walba oo labadeena aan sheekaysanayno waxay leedahay, anigu waan yaabanahay, waxaan la yaabanahay wiilka saaxiibka ah ee ma aragtay gabadhii uu jeclaa magaaladan darteeda uu u yimid inay ka tagtay. Wiilkan ma aha wiil gabar ka tagi karto, waa wiil qurux badan, waa wiil aad u deggan. Anigu markaa wax dhibaato ah kuma qabin. Waxaan mar walba u malaynayay in gabadhaani wiilka dhibaatada gaaray ay aad uga xumaatay ee aniga saaxiibkayga ay u naxayso. Runtii mar walba aniguna waxaan dhihi jiray waan ka xumahay, ma jeclayn saaxiibkayga murugaysan inaan imaado. Hadduu ii sheegi lahaa inuu murugaysan yahay, waxaan dhihi lahaa saaxiib adiga inoo imow si uu jawiga u beddeshto. Aad baan ugu xumahay. Laakiin hadalkii gabadhii mar walba wuu igu soo noqnoqdaa. Waxay bilowday inay su'aalo iga weydiiso saaxiibkay. Runtii anigu markaa shaki badan imuusan galin. Intii macquul ahayd oo su'aalo ah waan ugu jawaabayay. Ugu dambayntii maalin ayaa haddana wada kulannay si wada jir ah. Isaga gurigiisa ayaan degannahay, laakiin isaga wuxuu ahaa qof markaa meesha shaqo ka raadinayay. Inta badan guriga ma uusan joogi jirin, waqti walbana labadeena ayuu fursad ina siin jiray. Waxaa dhacday marka in maalintaasi aan wada kulannay ay su'aalo aad u tiro badan weydiisay. Su'aalahaasi ay weydiinaysay ayaa anigu tuhun badan igeliyey. Marka waxay tidhi, waan ka xumahay dhibaatada ku gaartay, waxaana jeclaystay inaan anigu noqdo gabar walaashaa ah, lambarkaaga isii. Runtii ereygaas anigu tuhun badan oo igeliyey, waayo muddooyinkii ugu dambeeyey su'aalo aad u tiro badan ayay iga weydiinaysay. Haddana anigoo i weydiin karta lambarka ayay isaga ka qaadatay. Isagii inuu isoo fiiriyey ayuu lambarkii u qoray. Waxay tidhi, waxaan noqon doonaa walaasha, waayo jacaylkayga saaxiibkii ayaa tahay. Waxaana ku bari doonaa gabar kuu danqata, aana ku dhibaateyn doonin, si dhab ahna jacayl kuu siisa. Markaasuu dhahay, ma dhabbaa hadalkaaga? Haa ayay tidhi, waxaan ku barayaa gabar sidaa nafteeda ugu kalsoonahay aan iidana ugu kalsoonahay. Waayaha ayuu dhahay. Adigu maalmo ayaa halkaa joognay, kadib waan soo noqonnay. Anigu maalintaa lambarka ka qaadatay kadib anigu shaki badanaa i galay, farxaddii saa'idkana way iga yaraatay, inkastoo wax su'aal ah aanan weydiinin. Waxaan ku soo noqonnay Maraykankii. Xiriirkeenii hore xoogaa inuu gaabtay ayaan dareemay. Anigu naftayda waxaan dareemay cabsi aad u tiro badan. Gabadhuna si xadhaaf ayaan u jeclaa oo su'aalaha qaar waan kala baqaayay, laakiin waxaan dareemay in gabadhii dhankeeda gaabsi badan uu ka yimid. Ugu dambayntii waxaan ku dhahay, maalin bal aan wada kulanno, arrimo badan oo tuhun i geliyey ayaan rabaa inaan kaala hadlo. Waxay tidhi, waa arrin wanaagsan, laakiin xaafadda igu imow. Markaasaan ku dhahay, weligeennaba xaafadda kuma kulmi jirin, bannaankaan isku raaci jirnay, maxaa dhacay? Waa laga soo gudbay tiri xilligii aan bannaanka kuu raaci jiray, hadda guriga igu imow haddii aadan leedahay. Waayahan ku dhahay, aniga ku imaanayo. Ugu dambayn xaafaddii ayaan tagay. Cabaar markaan sheekaysannay ayaa waxaan ku dhahay, safarkii sidaan u aadnay isbeddel badan ayaan kaa dareemayaa. Anigu naftayda waxaan dareemay walwal aad u tiro badan.
Markii aan aniga adiga Uganda isku baranaynay, jacaylkeena wuxuu ahaa mid farxad iyo qurux leh. Xataa markaa soo baxdo Maraykanka soo aaday, anigu wax cabsi iyo welwel ma qabin. Waxaan dareemayay in labadeena baan isdanaynayno, qof walba qofka kale uu jecel yahay. Laakiin maxaa dhacay? Maxaana isbedelay? Markaasay tiri, runtii aniga haddaan xaqiiqda kuu sheego, maantay ma raba jacaylkeena inuu sii socdo. Waxaa xaqiiq ah aniga adiga inuu qornaa in muddo 8 sano ah aan wada soconnay, laakiin intaan ka badan ma sii socon karno. Markaasaan ku dhahay, oo maxaa dhacay? Maya tiri, go'aanka ayaan gaaray. Markaasaan waxaan ku dhahay, wax walba oo qof bini'aadan ah uu rabay inuu suubiyo wax unbaa ku dhalinayo. In xiriir 8 sano aan soo wadnay aad adigu goyso, ma ii sheegi kartaa waxa kuugu qasbay ama waxa dhaliyey? Haddii uu jiro qalad aniga iga tabanaysidna ii sheeg. Markaasay tiri, xaqiiqda haddaan kuu sheego, anigu markaan ku baranayay ma ahayn qof nolosha wax badan ka fahansan. Xataa markaa Maraykanka imaaday wax badan maana fahmin, laakiin safarkii haddaan isku raacnay wax badan ayaan fahmay, taasaana go'aankaa ii keentay. Markaasaan ku dhahay, bal ii sheeg waxa aa fahantay, aniguna aan ogaadee. Waxay tiri, bal fiiri, gabadh ayaa wiil qurux badan, tintiisu jilcan tahay, shaqaysta, gaarigii wato, nolosha ay u fadhiso ayay ka tagaysaa. Bal talow intee aadi kartaa? Waxaan hubaa inay aaday wiil wiilka ka qurux badan, ka dhaqaalo badan inay aaday. Anigu laakiin su'aal ayaan isweydiiyey. Wiil ayaan Uganda ku bartay, waan ka soo tago Maraykanka ayaan imid. Wuu yimid, ilaa hadda sharci weyn ma haysto, noloshiisa ma aha maantay mid heer sare ah. Midda labaad, anigu qurux aan wiilkaa ku doorsana ma aqaano. Bal fiiri wiilka saaxiibka ahaa, waa wiil aad u qurux badan, waa wiil tintiisa haddaa aragto aad kuu soo jiidanayso, dhaqankiisa iyo noloshiisana ay wanaagsan tahay. Anigu waxaan isweydiiyey, wiilkaad xiriirka la leedahay ma wiil qurux badan baa? Ma dhaqaale ayuu haystaa? Maxaad ku dooratay? Waxaan ogaaday in wax aan kugu doorto adiga eena jirin. Saas daraaddeeda 8 sano kadib ma raba aniga inaan kula sii socdo. Waa in wiil qurux badan, noloshiisa heer sare tahay, adigu kaa wanaagsan, inaan anigu nolol la wadaago. Iga raali noqo. Markaasaan ku dhahay, 8 sano ma ahan mid halkaan taalo. Adigu waxaa ka sheekeynaysaa qurux, quruxda dumarka ayaa loogu talagalay. Anigu dhaqankayga iyo dabeecaddayda igu qiimeey, laakiin quruxa igu qiimeynin, waayo quruxda anagu ma dooranno. Ma jiro dunida qof foolxumo qaadanayo. Maantana ma aaminsani anigu inaan foolxumahay. Haddii dad iga qurux badan yihiin, aniguna waxaa jiro dad aan ka qurux badanahay. Markaase waxay igu dhahday, waa runtaa, laakiin qofkii saan kuugu qaadan lahaa anigu miihi. Waxaan ku dhahay, adigu waxbaad laalaabaysaaye, runta ii sheeg. Markaasay dhahday, waad ogaan doontaa runta, laakiin aniga bes waayay, adiga kulama sii socon karo. Safarkii Kanada aan ku tagnay wuxuu ahaa safar anigu gebi ahaanba noloshayda beddelay. Anigu qalbigeyga maantay qof cusub ayaa soo galay, qofkii horena waan ka saaray. Waqtiguu kaa lumin, xaqiiqda intaasaan kuu sheegayaa. Anigoo aad u murugaysan ayaan ka soo tagay gurigooda. Xaafadayda ayaan imid. Waxaan bilaabay inaan isla hadlo. Maxaa dhacay? Maxaana qaldan? Waxaan naftayda ku soo celceliyey in maalmihii aan Kanada joognay su'aalo badan ay iga weydiinaysay saaxiibkayga, marmarka qaarna ee ammaanaysay quruxdiisa iyo tintiisa intaba. Ugu dambaynna waa tay lambarka ka qoratay. Waxaan aaminay in meeshaas la iga soo raacay, laakiin marna ma aaminsanayn saaxiibkayga inuu maaragtay isagane go'aanka ee qaadatay uu qaadan doono. Adigu maalmaha waxay isguraan, anigu waxaan ahay naf wax jecel, aanan sidaa ku hari karin. Waxaan isku dayaayay gabadha inaan qanciyo, wax u sheego, waxna ka dhaadhiciyo sida xiriirkii 8da sano aan soo wadnay una naga baabi'in. Laakiin waxaa xaqiiq ah in qofka hadday meel u caddahay aanan meel lagu kari karin. Si walba aan wax ugu sheego waa iga diiday. Waxaan dareemayay in dhanka saaxiibkayga ay aaday gabadhii, laakiin ma hubin. Ugu dambayntii waxaan la xiriiray saaxiibkayga. Waxaan bilaabay inaan su'aalo aqliyan weydiiyo oo aan ku dhaho, saaxiib, bal ii waran, dumaashiday ma kuu soo noqotay? Markaasuu igu dhahay, maya, dumaashida iguma soo noqonin. Waayahay, dumaashi cusub maxaa noogu suubin weysay? Runtii maanta gacan kuma haayo, laakiin waa rajaynayaa maalin maalmaha ka mid ah inaan ma aragtay suubin doono kuna bari doono. Xoogaa nafis ayaan dareemay, waayo halkaa waxaan ka ogaaday in wiilka saaxiibkayga ah xiriir una suubinin. Kadib anigu nafisaan dareemay, waxaana isku dayay in gabadhii si saa'id aan ula xiriiro, waayo saaxiibkayga hadday iyada jeceshahay waa gooni, Laakiin labadooda inaan wax ka dhexaynin hadda ayaan ereyada saaxiibkayga ka soo dhex dareemay. Laakiin taa wax ka jira ma ahayn. Saaxiibkaygana sirtiisa wuu iga qarinayay, waayo ma jiro nin dhahaayo xiriir ayaan suubiyey isagoo tuhun inuu jiro og. Ugu dambayntii waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah ee WhatsAppkeeda saaratay sawirkii saaxiibkayga. Waxaan wacay saaxiibkayga, waxaan ku dhahay: "Saaxiib, aniga adi waan isbarannay. Waa xaqiiq inaan sannado badan is aqoonin, muddo waan isnaqaanaa, gabadhanna waad igu taqaanaa. Maantay sawirkaaga ayay soo saaratay WhatsAppka, sidee wax u jiraan? Ii sheeg." Markaasuu wuxuu dhahay: "Saaxiib, wallaahi ma aqaano. Dudumaashiday way og tahay in labadeenaan saaxiibo nahay. Waxay kaloo og tahay anigu inaan murugaysanahay. Si dumaashinimo ah amay sawirkayga u saaratay." Markaasaan ku dhahay: "Saaxiib, sidaan Kanada ugu soo noqonnay way isbeddeshay dumaashida. Waxayna i dhahday aniga adiga 8 sano ka badan ma sii wada socon karno. Arrintaa welwel badan ayay igu haysay. Ugu dambayntiina sawirkaaga ayay soo saaratay." Markaasuu dhahay: "Labadeenna miyayn iskee diri rabtaa? Ma ahe, anigii iida waxba nagama dhexayn karaan. Waa walaashay, waayo walaalkayga aan jeclahay ayay xiriir leeyihiin." Hadalka saaxiibkay wuxuu ahaa mid aan ku qancay, aadna ii dejiyey. Iida ayaan wacay, waxaan ku dhahay: "Maxaa dhacay? Anaa ku baray saaxiibkayga, adigu waxay tidhi labadeenna waan kala haraynaa, haddana sawirkii saaxiibkayga ayaa WhatsAppka soo saaratay. Maxaa qaldan? Sideen wax u wadaa?" Markaasay igu tidhi: "Anigu hore waad iga baratay inaanan waxba qarinin. Aniga saaxiibkaa xiriir jacayl ayaa naga dhexeeyo. Kanada markaan tagay, qofkaan ku soo qancay, barashadiisa rabay, xiriirkiisa aan ku faraxsanahay waa isaga. Iga raali noqo." Markaasaan ku dhahay: "Laakiin saaxiibkayga wuxuu ii sheegay in wax labadiina aynaga dhexaynin. Waa hubaal wax way naga dhexeeyaan. Anaana ku amri doono isagana inuu sawirkayga soo saarto. Laakiin maalintuu sawirkayga soo saarto, waxaan kaa codsanayaa su'aalahan qaabka daran ee dhiigla'aanta ay weydiinaysid inaad iska dayso." "Waayaha," ayaan ku dhahay, "waxaan ballankaaga qaadayaa inaana mar dambe ku weydiinaynin hadduu sawirkaaga soo saarto." 5 daqiiqa kama soo wareeganin, sawirkeedii ayuu soo saartay. Mar walba waxaan soo gelaya WhatsAppka, mar walba waan ka noqonaya, waa soo gelayay. Ugu dambayntii sawirkeedii ayuu soo saartay. Waxaa ii caddaatay in xaqiiq dhab tahay. Anigu jacaylkii 8da sana aan soo waday, safarkii dalxiisan Kanada u aadnay inuu ku baaba'ay. Halkaa waxaa iga bilaabatay in nolosheeda aan canaanto: maxaa Kanada u geysay? Maxaa saaxiibkaaga u bartay? Iyo su'aalo badan inaan isweydiiyo. Laakiin taa waxba iima taraynin oo xanuun badan ayaan dareemayay. Waxaan bilaabay marka inaan ereyo u qoro, aan ku dhaho: "Waan ka xumahay inaad iga raacday saaxiibkii aniga aan ku baray, aad i khiyaantay, laakiin ma wanaagsanayn waxa aad suubisay." Markaase waxay ii soo qortay: "Haddii gabar aniga iga qurux badan aad arki lahayd, waad iga raaci lahayd. Anigu wiilkaa qurux badanaa arkay, kaa shidanaa arkay, isagaana kaa raacay. Shimbir walbana shimbirkiisa ayuu la duulaa." Cajaa'ib! Jacaylkii 8dii sano lasoo waday, lisla soo rafaaday, Uganda qaxooti lagu ahaa, Maraykan imaatay, lasii sheekaysanayay. Markuu Maraykan Ilaahay ku kulansiiyey, waa kanaa saaxiibkiisa ka raacday. Ma markay qaar dadka xiriirka leh si sahlan ayay isaga kala tagaan. Adigu wuxuu waqtiga socdo oo anigana xanuunka ay ugu saa'ido, gabadhinaan ka sabri la'ahay. Ilayn ma ahan jacayl shalay iyo hal sano iyo 2 sano socday. 8 sano ma ahan mid inta lagu soo koobi karo. Waana gabadhii igu horreysay noloshayda aan xiriir jacayla la suubiyo. Xaqiiq waxaa ah in Maraykanka aan aad u dhararayay inaan soo aadno, waayo gabadhan jeclaa ayaa iga horeysay. Xataa markay Maraykanka soo aaday, hadday isbedeli lahayd, xoogaa waxay ahaan lahayd mid qalbigayga uu qaboobo. Laakiin farxaddii iyo jacaylkeenii wuu sii socday ilaa anigu Maraykankan ka imaado. Adigoo ugu dambayntii waxaa dhacay in labadii ay iika isguursadaan. Hadday iika farxaayeen, anigu wax farxada ma qabin, waayo waxay ii ahayd xanuun aad u weyn. Maalintaa wixii ka dambeeyey, waxaan horta go'aan gaaray in wax saaxiiba aanan suubsanin, aan noqdo qof sirtiisa qarsado. Waayo aniga wiilkan saaxiibada aan nahay wax walba waan u sheegi jiray sirtayda ah, laakiin marna isma dhihin saaxiibtinimada waa laysku khiyaanaa. Maalintaa wixii ka dambeeyey go'aan waxaan qaatay inaan wax saaxiiba suubinin. Tan labaad oo aan qaatay wuxuu ahaa in gabar dambe aan u naxariisanin, jacayl dhab ah aanan siinin, wax kalsoonina aanan u qaadin gabar si walba oon xiriir unoo dhex maro. Marka gabadhan aniga iida waxaan ahayn dad da ahaan isku jin ah oo sannadaha waan isla xisaabsanaynay. Wuxuu wakhtiga socdo, anigu qalbigayga Ilaahay waa uu ka saaray, waayo waxba kama qaban kari. Laba qof oo isdoortay, isjeclaaday, isguursaday, dee anigu qasab kuma lihi.
Laakiin qalbigayga i qasbaaya oo keliya. Ugu dambayn qalbigaygana nadiif ayuu ii noqday. Waxaan go'aan ku qaatay marka in aniga mar dambe aan xiriir la suubinin gabar da ahaan igu faca. Waxaan go'aan ku gaaray gabar iga yar inaan xiriir la suubiyo. Adigu wuxuu nolosha socoto sanad ayaa anigu iska ahaa qof keligii nolosha iska wato. Ugu dambayntii maalin maalmaha ka mid ah meel laga raaca tareennada ayaan waxaan ku kulannay gabar Soomaali ah. Nasiib wanaag hal boos ayaan isugu soo aadnay. Halkii ayaanigi gabadha ku sheekaysannay. Kadib waxaan kala qorannay lambaradii, waayo iida ayaa meel iga soo sokaysa ku degaysay. Adigu anigu markaan xaafadayda tagay, ugu dambayntii gabadhii ayaan la hadlay. Iima soo jawaabin markaa, laakiin gadaal ayay iga soo jawaabtay. Marka anigu gabadha af Soomaali ayaan u qoray, laakiin iyada Soomaali iima soo qorin, Ingiriish ahaan ay qoraal igu soo qortay. Kadib ayaan caadi u wacay. Waxaan ku dhahay, adigu Soomaaliga ma taqaanid miyaa qorowgiisa? Waxay tiri, maya, anigu Soomaaliga qorowgiisa ma aqaano, laakiin waan ku hadli karaa. Markaasaan ku dhahay, adigu halkaan maa ku dhalatay? Haayay tiri, anigu Maraykanka ayaan ku dhashay. Halkaasaa aniga gabadha ku sheekaysanna. Waxaan ku dhahay, anigaa ku bari doono sida Soomaaliga loo qoro. Waa arrin wanaagsanay tiri, waana soo dhoweynayaa. Aniga iyada inta badan markay qoraal iisoo qorayso Ingiriishaanay igu soo qori jirtay, laakiin markay cod iisoo duubayso af Soomaaliga ayay igu soo duubi jirtay. Adigu gabadhii waxaan weydiiyey su'aalo aad u tiro badan, waayo anigu go'aan waxaan qaatay in gabar anigu da'dayda iga yar keliya aan guursado. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku dhahay, adigu meeqa sano ayaa jirtaa? Waxay tiri, aniga dhowaan ayaa waddankan ka qaangaaray oo 18 sano ayaan gaaray. Inta badan marka qofka markuu Afrika ku dhasho da'diisa wuu bedeli karaa, laakiin Maraykanka ilmaha ku dhashay ama dadka ku dhasha da'dooda ma bedelaan oo waa da'dooda saxda ah. Runtii aad baan ugu farxay, waayo waxaan rabay gabar aniga aan ka weynahay kana aqli badin karo, khiyaano dambane aanan ku dhicin. Adiga ugu dambayntii anigu gabadha waxaan u soo bandhigtay xiriir jacayl. Waxay igu dhahday, aniga runtii jacayl hore uma aanan suubinin, waa markii igu horeysay. Waxaan rabaa inaad waqti isiiso, waqtiga aan ka soo fikiro. Waayaha ayaan ku dhahay. Waana dareemayay gabadha inay shukaansiga si fiican u aqoonin, gabar aad u xishood badanna ay ahayd. Ugu dambayntii anigu intaa waxaan isku dayayay inaan aad u soo dhoweeyo. Waxaan u sheegayay waxa qalbigayga ku jiro iyo jacayl xaddhaafka ah aniga iyada aan u qaaday. Markaase waxay igu dhahday, aniga runtii jacaylka wax badan kama aqaano, laakiin waan ogahay in jacaylka wax jira yahay. Markaasaan ku dhahay, haa, anigaa aqaano, jacaylka aad uu ii soo xumeeyey. Markaasay dhahday, maxaa kugu dhacay? Waxaan ugu sheekeeyey in gabaraan isjeclayn muddo 8 sano, weli anagoo Afrika isla joogno, laakiin ugu dambayntii wiil saaxiibkayga aan baray ayaa iga raacday. Ma dhici karta igu dhahday, sidee gabar ku jecel ee nin kale u raacee? Kaas jacayl ma haynin. Waayo inta badan dadka ku dhasha qurbaha waa dad inta badan aad u naxariis badan, daacadna ah. Gabadhii markaan anigu sheekadeyda ugu sheekeeyey iyo dhacdada igu dhacday, runtii markaa waxay ii qaaday jacayl xaddhaaf ah. Aniguna gabadhii aad baan u jeclaaday. Waxaan noqonnay laba qofood oo marka aad isugu faraxsan. Ugu dambayntii waxay igu dhahday, waxaan rabaa inaan familkayga ku baro. Waayaha ayaan ku dhahay. Kadib xaafadooda ayaan tagay, reerkeedii ayay bartay. Gabadhu waxay ahayd gabar runtii wiilal badan la dhasheen. Waxay ii sheegtay in magaalada ay degan yihiin adeerayaasheeda, eedooyinkeeda, adigu familkooda inta badan halkaa ayay joogaan. Waa dad qurbaha inta badan ku dhashay oo waalidiintooda mar hore soo galay. Wixii xilligaa ka dambeeyey aniga gabadha familkeeda wayn iskay ogaayeen oo mar walba waxaan imaan jiray xaafadooda. Adiga aniga gabadhii 2 sano ayaan wada soconnay oo 20 jir ayay noqotay. Anigu laakiin da'dayda aad bay u weynaatay. Anigu jacaylkii igu horeeyey 20 jir ayaan ku soobiyey. 8 sano oo jacayl iga soo beeldareeyey iyo halkii sano aan iska baagamuundaynayay. Ugu dambayntii gabadhaana 2 sano ayaan maanta isjecelnahay. Da'deedu marka waxay gaartay 31 sano, gabadhana waxay jirtaa 20 sano. Ugu dambayntii waxaan ku dhahay, bal ka waran haddii aniga adiga mustaqbal iyo nolol aan ka fikirno, waayo aniga 8 sano ayaan jacayl soo waday, u beeldaroobay. Maantay jacaylkayga wuxuu marayaa 2 sano. Saas waxaan ku noqonayaa 10 jir dhanka jacaylka, inkastoo 8 sano uu iga beeldaroobay. Haddii aan mustaqbal iyo nolol ka fikirno, sideed u aragtaa? Waxay dhahday, waa arrin wanaagsan. Anigu ma rabo qalbigaaga inaan dhaawaco. Waxaan diyaar u ahay wax walba adiga aa ku qanacsan tahay ama aad jeceshahay. Ugu dambayntii reerka ayaan ka doontay gabadhii. Si qurux badan ayay ii siiyeen oo dhibaato badan ma jirin. Laakiin gabadha hooyadeed waxay tidhi, anigu adduunkan laba gabdhood keliya ayaan ka dhalay, ilmahayga wiilal ayaa u badan. Waxaan kaa codsanayaa gabadhayda in magaaladan aad dejiso, magaalo kale ha iga geynin. Waayaha ayaan ku dhahay.
Kadib waan aqalgalnay oo magaaladii ayaan guri ka helnay, dhankaa ayaan ka degnay. Runtii gabadha familkeeda aad ayay ugu badnaayeen. Anigu marka mar walba aan soo baxno, waxaan arkaa wiilasha adeerkeed dhalay iyo kuwii la dhashay oo mar walba ay issalaamayaan. Anigu wiilasha adeerkeeda aad baan uga caroon jiray mar walba ay la hadlaan ama ay isla dhoola caddaynayaan. Wejigayga wuu isbedeli jiray. Anigu marka qofna wax uma aana sheeganin, waayo waan u jeedaa inay walaalahay waa ii dhehayso haddaan su'aal ka weydiiyo. Taa waan dhibsaday, waayo gabadhu waa gabar qurux badan, aadna u yar. Aniguna maseerkaygu waa saa'id, waayo hore ayaa saaxiibkayga iga qaatay gabadhii aan jeclaa. Waxaan go'aan ku gaaray inaan noloshan ku jiri karin, gabadhaana aan ka kaxeeyo waddo walba aan u maro magaaladan. Ugu dambayntii waxaan ku dhahay, anigu shaqo wanaagsan ayaan helay, markaa meel ka dheer magaaladan ayaan anigu shaqo ka dalbaday. Waxay igu tiri, runtii aniga wax walba adigu farxaddaada iyo meesha aad ku qanacsan tahay diyaar ayaan kugula ahay. Waxay ii ahayd farxad aad u weyn. Maalin ayaan israacnay, guriga hooyadeed ayaan tagnay. Waxay dhahda, hooyo, anigu waxaan rabnaa inaan halkan ka guurno. Aad bay u naxday hooyadeed. Waxay tiri, hooyo, anigu ma jecli inaad iga dheeraato, laakiin gabar walba ninkeeda ayaa meeshay rabta u wato. Waa yahay hooyo, laakiin waxaan idinka codsanaynaa labadii isbuuc mar inaad noo timaadaan. Waa yahay ayaan ku wada ballannay. Kadib sidii ayaan ku soo guurnay. Sida aan rabay ayay wax walba igu dhaceen, waayo marna ma rabin anigu inaan arko iyadoo la qoslayso wiilasha ilma adeerka ay yihiin. Magaalo ayaan soo dejiyey dadna ay ka garanaynin. Adigu markaa maalmo joognay ayaa waxay igu tiri, waxaan rabaa inaan suuqa aado, soo ima kaxaynaysid? Mayaan ku dhahay, wax suuq la yidhaahdo ma jiraan, halkan ayaa joogaysaa, waxaa rabtidna waan kuu keenayaa. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxay tiri, maxaa dhacay? Aniga sooma baxaay, magaalka sooma aadaay, danahaygii sooma qabsanaay, ma gurigan keliya ayaan ku jiraayaa? Markaasaan ku dhahay, haa, gurigaanaa ku jiraysaa, anigana waan kuu soo shaqaynayaa. Waxaa halkaa ka bilowday muddo yar anagoo degan doodeenii. Markaan arkay gabadha inay doodayso, si walba aan ula hadlana ay diidayso, waxaan ku bilaabay marka inaan aad u canaanto, ku qayliyo. Maantoo dhan way ooynaysaa, laakiin ugu dambayntii waxay bilowday inay ila doodo. Maalintaa waxay ka dambeeyey waxaan u qaaday gacan. Mar walba ahda reerkayga ayaan rabaa, waan garaaci jiray. Waxay ku fiicneyd hadday reerkeeda soo wacaan, uma ayna sheegi jirin. Waxaan ku dhahay, haddii aad u sheegto hadda waa gacanqaad keliya, waan ku jarjari doonaa haddii aad u sheegto. Gabadha cidna uma ayna sheegi jirin waxa labadeena ina dhex maro iyo gacanqaadka aan anigu ka hayo. Noloshaydii ayaan halkeeda ka sii watay. Adigu 3 sano ayaan anigu gacanta ku hayay. Hal maalin xataa reerkeeda maynan aadin. Mar walba ee reerka soo wacaan, ma noo imaanaysiin, waxay dhihi jirtay, ninkayga waa uu shaqeeyaa, isagoo daalan ayuu imaadaa, maalin ayuu joogaa, laakiin mar ayaan idiin imaan doonaa. Intaa ayay ku geysay 3 sano. Laakiin gabadhii walaasheed ee la dhalatay ayaa ugu dambayntii soo baxday. Maalin waxay imaatay guriga. Xataa aniga ma ogeyn markay imaanaysay, waayo waxaan ku dhahay, wax walba oo ciddaada telefoonka ku sheegaan waa inaa aniga ii sheegtaa, haddaa ii sheegi weysane waan ku jarjari doonaa. Aaday u baqi jirta marka haddaan dilo ay qof kale wax u sheegto inay dhimanaysa ayay aaminsanayd. Inta badanne gabdhaha halkaa ku dhashay waa gabdho aad u masaakiin ah oo wixii aad u sheegto qaadanayo, u malaynayaanne wax walba inay run yihiin. Anigu runtii inaan jarjaro go'aankayga ma ahayn, laakiin waan garaaci jiray, aadna waan u canaanan jiray. Adigu maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabar walaasheed ah soo baxday, guriga imaatay. Ma ogi marka in markay imaanaysa ee usoo sheegtay aniga iga qarisay, in iyada xataa kedis loogu dhigay oo loogu yimid, anigu ma sheegi karo. Adigoo ugu dambayntii gabadhii ayaa u timaaday. Markaasay aragtay gabadhii oo isbeddeshay. Dee waa gabar maalin walba la canaanan jiray, la dili jiray. Waxay noqotay qof xirxiran, aadna ma aragtay u murugaysan, isna beddeshay. Gabadhii walaasheeda waxay ku tiri, abaayo, maxaa qaldan? Waan ku ogaa inay aad noo jeceshahay. Haddii nin uu ku guursado oo lagu soo kaxaysto, dib dambe nooguma soo noqonaysid. 3 sano ayaa maqan tahay, waan isla joognaa waddanka, hooye, aabbe iyo walaalaha uma imaanaysid. Markaasay gabadhii hadashay, markaa afka furtay, anigu gadaalan ka ogaan doonaa. Waxay ku tiri, abaayo, anigoo nolol adduunyaba kuma jiraba. Anigu haddii aan xaqiiqda idiin sheego waa lay jarjara. Oo yaa ku jarjaraay? Anigu ninkayga waa uu dilaa, isagaa ii diiday inaan soo baxo, wax walbana niima sheegi karin, oo haddii aan idiin sheego wuu jarjarayaa ninkaas. Hadday gabadhii walaasheed jirkeeda fiirisay, meel u fiyow ma lahan. Kiiba alaab yaroo u taalay ayay qaaday, gaarigii ayay ku kaxaysay. Anigu waxba ma ogi. Ugu dambayntii mar walba aan soo baxaayo waan soo wici jiro, waxaan dhihi jiray, suuqa maxaa ka rabtaa? Markaan soo wacay telefoonka way iga qaban weysay. Suuqa sooma marine.
Si toos ayaan guriga u imaaday, laakiin guriga cidna ma joogin. Haddii aan kaamirada fiiriyey, ilaan gabadha walaasheed ah ayaa u timaaday oona kaxaysatay. Markiiba waxaan wacay wiilasha la dhashay mid ka mid ah. Waxaan ku dhahay, "Abaayaa soo tagtay ee manii imaatay?" Markaasuu dhahay, "Yaa soo raacay?" Markaas abaayaa imaatay guriga, iyadaana soo kaxaysay. Markaasuu dhahay, "Bal waa fiirinayaa inay guriga joogaan." Kadib gabadha walaalkeed ayaa wacay. Wuxuu yidhi, "Intay joogtaan?" "Guriga ayaan joognaa." Gabadha ninkeeda isoo wacay, "Maxaa gabadha ugu soo wadatay?" Isagoona ogeyn. Markaasay dhahday, adoona wax u jawaabin, "Kaalay guriga imow, arrinaa jirto." Wiilkii wuu soo baxay, gurigoodu imaaday. Xaqiiqada ayay u sheegeen in gabadhaani la dili jiray, dhibaato loo geystay oo gurigaa kama soo bixi kartid la dhahay. Gabadhiina markay u tagtay ee soo ogaatay sidii ay ku soo kaxaysay, aad buu u carooday wiilkii. Wuxuu wacay walaalihiis iyo kuwii ilma adeeradiisa ayuu wacay. Arrinta ayaa laisku sheegay. Go'aan waxaa la gaaray marka inaan anigu la i dareensiinin wax arrin ah, si tartiibna la ii dhaho, "Gabadhii way kuu soo socotaaye, way kuu imaanaysaa, anagaana soo wadayno." Ugu dambayntii walaalkeeda i soo wacay, "Wareewla, xaafadda maa joogtaa?" "Haa." "Waa imaanaynaa galabta, sidaa ula soco, gabadhiina waan kuu soo wadnaa." Anigu marka waxaan isleeyahay, tii waa fulay oo mar walba waa dili jirtay, mayna sheegi jirin, haddana waxba ma sheegin. Waayo hadday wax sheegtay wiilashaana soo qeelin lahaa, laakiin wax qeeliya ma jirin. Adiga ugu dambayntii waxaa ii imaadeen wiilasha walaalaheed iyo kuwii ilma adeeradeed maalintii. Kadib way imaadeen, albaabkan ka furay. Markaasaa waxaan arkay lix wiil oo kuwii la dhashay iyo kuwii ilma adeeradeed yihiin. Markaasaan inuu wax jiro anigu markaasaan dareemay. Kadib waxaan ku dhahay, "Aawe abaayo?" Markaasay dhaheen, "Abaayo labadii gabdhood waxay soo mareen maqaayado, waxbay noo soo gadayaan, waayo gaajaan hayso intaa jidka kusoo soconnay." Waayahay, soo galaan ku dhahay. Way wada fafadhiisteen. Marka aniguna aan maagay kursiga inaan ku fadhiisto, ayaa midkii agteeda jooga wuxuu igu bilaabay feer. Albaabkay xireen, waxay igu bilaabeen garaacid. Marka waa lay dilay, waa lay garaacay. Markii la i garaacay oo la i dilay iyadoon layla hadlin, aa gaarigii la qaatay, way baxeen. Anigu runtii telefoonkaan la soo baxay, iyadaan wacay, telefoonkayga may qabanin. Waxaan wacday wiilal asxaabaan ahayn, "War waa lay dilay, soo orda." Laakiin wax wejiga igama dhufanino, intaan kale ayay iga garaaceen. Kadib subaxii markuu waaga baryey, anigu fariin aan telefoonkayga ka arkay, "Isku diyaari maxkamad." Anigu maxkamad ayaan ka dacwooday, idaa ii soo qortay. Waan ogaa gabadha walaasheed inay tahay gabar maaragtay dadka dacwooyinka iyo foomamka iyo hoolahaas qaabilsan inay tahay. Runtii anigu cabsi ima galin. Marka waxaa bilaabatay doodii maxkamadda. Runtii waxay ahayd gabar aad marka u baratay sharciga, wax walba oo caddaynahana kaamirooyinka ayay ku jireen. Xaqiiq waxaa ah in runtii kiiskaasi anigu igu soo baxay oo gabadhii aniga aan dili jiray, gabadhii aan rafaadiyey muddo 3 sano, dadkeedii aan ka gooyey oo qof xorriyadda aan ka qaaday ahayd, xabsi gurigaan ugu dhigay. Runtii aaday ugu caroodaan in gabar xabsi la geliyo, dhibaatooyin lagu suubiyana aaday ugu caroodaan. Adigoo ugu dambeyntii waxaa dhacay in runtii anigu xabsi la i geliyey, gabadhine hantidaydii, dhaqaalahaygii dhammaan iyada ay qaadatay. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeysay gabadha walaasheed ahayd. Ugu dambeyntii waraaqadii furiinka ayaa markiiba laiga dhameeyey. Anigu markuu wax walba igu caddaaday, furiinka waan ogolaaday. Waxaan u ogolaaday culayskan inuu iga dego, u yaraan aan bannaanka u soo baxo, laakiin ma dhicin taas. Runtii anigu haddaan 3 sano xabsi ku haayay oo guriga aan ka soo bixi jirin, laakiin aniga si dhab ah ayaan u galay xabsi Maraykan. Runtii dhibaatooyin badan ayaan runtii xabsiga ka soo bartay. Xabsiga waxaan ku soo bartay balwad aanan weligay iyo nolosheeda lahayn ee baray stresska. Waxaan bilaabay inaan qoomameeyo, waayo maxaa igu kalifay? Su'aalo badan ayaa nafteyda isweydiiyey. Ugu dambayn, nasiib xumo, xabsiga keliya ciqaabteyda kuma ekaanin. Haddii dhaqaalahayga iyo noloshaydii dhan ay la wareegeen xabsiga, haddane xabsiga kuma sii ekaanine. Anigu waa laysoo tarxiilay, Soomaaliya ayaa lii keenay. Markii Soomaaliya lii keenay, waxaan noqday qof marka noloshiisa ayaad isku beddeshay. Runtii waxaan qaaday stress aad u weyn. Waxaan bilaabay, maxay kaa suubisay gabadhan? Anigu marka dhibaatada ugu weyn oo i haysata maxay tahay? Waayo gabadhii igu horeysay ee aan xiriir jacayla la suubiyo oo aan muddo 8 sano isjeclayn, waa tii wiil anigu saaxiibkayga ah ay maaragtay iga raacday, ay isguursadeen. Anigu marka maseerkii ayaa uqdad igu noqday, magaca nin ayaa cuqdad igu noqday. Waxaan dhibsaday walaalaheeda ay salaamayso, ilma adeeradeeda ay salaamayso ayaan anigu aad ugu maseeri jiray. Waxaana go'aansaday inay gurigaa ka bixin markaan anigu magaalada kala keenay. Ma ogeyn in ma aragtay gabadhaas aan ciqaabaynine, anigu naftayda aan ciqaabayay. Maantay anigu dib uguma noqon karo dalka Maraykanka. Noloshaydii waxaan dareemay in anigu gacantayda aan ku burburiyey. Xaqiiq waa taas. Waayo qof bini'aadana haddii uu dhibaato kuu geysto, qof kalaan ka aara haddaa dhahdid, dee adiguna qofkan kale ayaa dhibaato u geysatay.
Anigu maanta noloshayda waxaa burburiyey maseer micno daro ah. Gabar xaaskayga oo aan dhibaateeyey oon rafaadiyey muddo 3 sano, gurigaan xabsi ugu dhigay, aan dili jiray oon garaaci jiray. Ugu dambayn laakiin way iga baxsatay. Maantana aniga waxaan joogaa Soomaaliya, noloshaydii oo dhanne way baaba'day. Waxaan ahaa wiil noloshiisa mar ay u qurux badnaatay, laakiin maantay hadday isku dayaan aabbahay hooyaday, dib iguma celin karaan Maraykanka. Halkaa ayaa noloshaydii gebi ahaanba ku baaba'day. Runtii maseerka waa wax aad u xun, waxaana qurux badan in qofka bini'aadanka ah qofka dhibaatada u geystay ama uu cafiyo ama isaga uu ka aarsado. Laakiin aniga waxaan go'aansaday inaan gabar yar shukaansado, kadibna guursado, kadibna aan ka kaxeeyo magaalada, gurina aan maxbuus ugu dhigo, taasi oo aniga maantay noloshayda gebi ahaanba burburisay. Maseerku waa wax aad u xun oo qofka bini'aadanka burburiya. Waan ka xumahay maantay in qisadayda inta badan eedda anigu aan leeyahay aan maantay bulshada la wadaago, laakiin waxaan jeclaystay dhibka aniga igu dhacay in qof walba uu ku dhici karo. Nin walba oo xaaskiisa dhibaato u geystane in isagana dhibaato ay u dambayn doonto. Xaaska waxay kugu leedahay xaq, waana qof inaa ixtiraanto oo aa qadariso loo baahan yahay. Laakiin aniga maseerkii aan ka qaaday wiilkii saaxiibkay ee gabadha iga guursaday ayaan gabadhii aan guursaday daacadda ii ahayd ee inta badan waxyaabaha igu jeclaatay ka mid ahaa dhibaatada aniga la ii geystay, laakiin ugu dambayntii iyadaa aan ciqaab ugu dhigay. Ciqaabtaasi ugu dambayntii bannaanka u soo baxday, maantina aniga Afrika dib igu soo celisay. Noloshaydii halkaa ayay ku burburtay. Qof walba waxaan leeyahay, qof wuxuu kuu geysto qof kale ha ku dhibaataynin, ha aaminin saaxiib, xaaskaagana weligaa ha ku dheelin. Qisadan waxaa ka baranaynaa laba shay, waayo qiso walba oo aan bulshada Soomaaliyeed la soo wadaago, inta aan dadka soo gaarsiinin qofkii la soo wadaagay, waxaan qisada ka fiiriyaa maxay bulshada Soomaaliyeed ka faa'iidaysaa, maxayse qisadan wadataa. Qisadan waxay wadataa: kow, gabadha aad jeclaanaysid waxaa xaqiiq ah hadday adigu si dhab ah kuu jeceshahay in nin kaleba ay danaynaynin, saaxiibada qaarne ay yihiin kuwo marmarka qaar cadow kugu noqda. Waayo gabadhu xiriirka la lahaa hadday jeclaatay wiilkan uu ka qurux badnaa, laakiin isaga maxaa laga rabay? Warkani waa saaxiibkayga, waan ka xumahay, adiguna waxaa tahay dumaashiday. Ma dhicin. Taas waxayna tusaysaa qofka xiriirka wadaaga tihiin waa qof noocee inaa iska hubiso. Saaxiibka aad suubinaysid ee saaxiibka aad ka dhiganaysidne waa saaxiib noocee ah. Waxaa haysatid ma damcaa? Waa inaa isweydiisaa. Waxaa midda ugu muhiimsan ay tahay, xaaskaaga haddii aad dhibaatayso, gabar kalaa hore iisoo dhibaataysay, masiir darteeda u dhibaatayna, adigay kugu soo noqonaysaa. Waayo xaaskaaga waa gabar masaakiinah, guriga kuu joogto, adigu kaa amar qaadato, adigu warkaaga sugayso. Adigu inaad dhibaatayso oo xumaan maaragtay aa u geysato, xoog aad u sheegato, adee kaa go'anta, adigaana ugu dambayn meel xun ku dambaynaya. Bal fiiri, wuxuu layn sugaba Maraykankuu tagay, maanta yaa Afrika keenay? Isaga iyo garaad xumadiisa, aqli xumadiisa iyo xaaskiisa uu ku durduriyey ayaa keentay. Haddii uu 3 sano gabadhii xabsi ku haayay, isaguna 3 sano ayaa xabsi lagu haayay, hantidii way kala wareegeen. Ugu dambaynne Soomaaliya ayaa la keenay. Maanta waxaa lagu leeyahay iska dayay Maraykanka inuu dib ugu noqdee, xataa waddamada Yurub ma aadi karo. Taa waa ciqaab aad u weyn oo isagu isu keenay. Qof walbana waxa uu suubsado ayuu uun helaa. Haddii aad geed beerato, geedka aad beeratay mirihiisa unbaad helaysaa. Qisadan waxaan ka barannay in saaxiibada qaar laiska ilaaliyo, wiilka ama gabadha aad jeceshahay inaa iska qiimayso qof ilaa muxuu kaaga tagi karaa. Tan kale oo muhiimka ah, xaaskaaga dhibaato shalay ku soo gaartay ha u xumaynin, hana u dhibaataynin. Maseerka waa wax jira, laakiin in micno dara aad u maseerto gabadha walaalaheeday salaantaa iyo ilmo adeeradeeday salaantaa, runtii wax qurux badan ma aha oo lagu maseero. Qisadan waxaan ka fahmaynaa marka sida adigu aad u dhaqanto in adigu ugu dambayntii noloshaada ay noqonayso. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno, cashirna aan ka baranno. Waxaan rajeynayaa qof walba oo Hiigsi Lambaro ku xiran inuu wax badan ka fikiri doono mar walba oo gabar xiriir kuu soo bandhigato ama aa la leedahay ama wiil markuu xiriir kuu soo bandhigto. Waxaa xaqiiq ah wax walba oo laga fiirsado, wax walba oo la hubiyo inay qurux badnaadaan. Degdega ma fiixno, go'aanka qaldan ayaa la qaadanin. Waxaan rajeynayaa qof walba oo halkan ku xiran in noloshiisa ay qurux badnaato. Nolosha dadka cadow ha ku noqonin si noloshaada ay u qurux badnaato. Haddaad adigu xaasid noqoto, haddaad adigu dadka lugoyso, adiguna Ilaahay ayaa noloshaada sidaa ummadda u lugoysay adigana waa lagu lugoynayaa. Waxaan rajeynayaa inaan wax badan ka barannay. Halkaa iga daawanaysaan Waa YouTube-ka qisooyinka Soomaalida ee Hiigsi Lambar One. Anigu waa Subar Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.